Die Firma CureVac in Tübingen. Hier forscht man an Impf- und Wirkstoffen gegen das Coronavirus. Und zwar für alle. Hauptinvestor und Sportmäzen Dietmar Hopp stellt nun klar, dass es keinen Exklusivvertrag mit den USA geben werde. Wenn es uns hoffentlich bald gelingt, einen wirksamen Impfstoff gegen das Coronavirus zu entwickeln, soll dieser Menschen nicht nur regional, sondern solidarisch auf der ganzen Welt erreichen, schützen und helfen können.
Saxaafadda Jarmalka ayaa soo warinaysa muran ka dhex dhashay Jarmalka iyo Maraykanka oo isku haysta shirkad tallaalka samaysa. Doodda ayaa ka dilaacday kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu shirkad Jarmalka laga leeyahay uu u bandhigay dalab ah inay u soo guurto Maraykanka oo ay u samayso tallaalka coronavirus, kaasoo gaar u noqonaya Maraykanka oo keliya. Wargeyska Welt am Sonntag ayaa daabacay, isagoo soo xiganaya ilo ku dhow dowladda Jarmalka, in shirkaddaasi ay tahay shirkadda la yidhaahdo CureVac oo deggan dalka Jarmalka, taasoo uu madaxweyne Trump u soo jeediyey in daraasaadkeeda iyo aqoonteedaba ay ula soo guurto Maraykanka si ay faa'iido badan u hesho. 3dii bishan Maarso ayaa la sheegay in maareeyaha shirkaddaas uu Aqalka Cad booqday oo lagu casumay, isagoo ay is arkeen kulanna ay wada qaateen madaxweyne Donald Trump iyo ku-xigeenkiisa Mike Pence. Balse maalmo yar kadib xilka ayaa laga qaaday maareeyihii shirkaddaas, waxaana beddelay ninkii shirkaddan asaasay ama sameeyey. Arrintan ayaa dhalisay dood istiraatiiji ah xilli uu cudurkani halis weyn ku haya caalamka, iyadoo wasiirka ganacsiga ee Jermani oo la yidhaahdo Peter uu sheegay in Jarmalku aanu iib ahayn sideedaba mar uu ka hadlayey TV-yada, waxaana uu yidhi: "Marka ay timaaddo danaha Jarmalka iyo kuwa Yurub, dowladdu way soo faragelinaysaa." Afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ayaa isna waxa uu wargeysyada Jarmalka u sheegay in dowladdu haatan ay shirkadda CureVac kala xaajoonayso in ay shirkaddu dalkeeda ku nagaato oo aanay meel kala aadin si loo dhowro danaha Jarmalka.